Allah, tuug caadiya baan ahay. Ilaah baan ku dhaartay, meehi Abudabar, dilaa dadku magaciisa ay ka cabsan jireen, soo qabashadiisana ay ka quusteen sirdoonka Faransiiska iyo kuwii Midowga Sofiyeeti. Shaqsi madaxiisa la dul saaray 500 oo diinaar, arxan u baabiyey qoysas fara badan. Saaxiibayaal, muuqaalkeena maanta waxaan uga hadli doonaa mid ka mid a dilaayaashii ugu saameynta badnaa ee dunida soo mara. Fadlan, haddaad nagu cusub tahay kanaalkeena, subscribe noo saar, muuqaalkana inoo like garee, iskuna day ugu yaraan inaad hal qof sii gaadhsiisa muuqaalkan. Aad ayaad u mahadsantihiin, saaxiibayaal. Kusoo dhawaada kanaalkeena Waa Kuma. Shaqsiga aan maanta ka hadlayno waxaa lagu magacaabaa Xaadim Kaadim Hadam. Reer Hadam waa qoys caanka ahaa guud ahaan dalka Ciraaq, wuxuuna ku dhashay degmada Nusayb, gaar ahaan xaafad lagu magacaabo Babilona, qiyaastii sanadkii 1932-dii. Ninkan waxaa lagu magacaabi jiray amba lagu naaneysi jiray Abudabar, maadaama uu ku dili jiray baangad wax noocan idiin muuqata ah. Sidoo kalena wuxuu adeegsan jiray biraha shubka ah ee gaagaabka ah. Dilkii ugu badnaa wuxuu geystay sanadihii 1973-dii ilaa sanadii 1974-tii, wuxuuna qaatay tababar ciidannimo oo 2 sano ahaa, wuxuuna noqday askari buuxa, laakiin shaqada si deg dega ayaa looga soo eriyey 1952-dii xirfadiisa oo yarayd awgeed. Isla sanadkaa wuxuu ku laabtay waxbarashadii oo wuxuu dhamaystay dugsigii sare sanadii 1953-dii, wuxuuna ku biiriyey kuliyadda ciidanka cirka, balse wax yar kadib waa laga soo eriyey 1956-dii, waxaana lagu soo eedeeyey in diyaarad ciidanka cirku leeyihiin si badheedh ah uu khalkhal u geliyey, halisna u gashay inay soo dhacdo. Intaa kadib wuxuu 1957-dii u dhoofay dalka Kuweyt si uuga soo shaqaysto, wuxuuna kusoo laabtay Ciraaq sanadii 1959-kii, isagoo noqday xisaabiye canshuureed. Laakiin waxyar kadib waa laga soo eriyey, waxaana lagu eedeeyey in uu wax isdabamarin sameeyey, waxaana lasoo taagay maxkamad, waxaana lagu xukumay 2 sano iyo badh xadhiga. Markii uu dhammaystay xukunkiisa, wuxuu u socdaalay qaaradda Yurub sanadii 1962-dii, wuxuuna kusoo wareegay dalalka kale ah Belgium, Austria, Jarmal, Switzerland, Greeg iyo Talyaaniga. Wuxuuna muddo dheer ku noolaa magaalada Munich ee ku taalla galbeedka dalweynaha Jarmalka, halkaas oo uu kaga shaqaysan jiray tahriibinta baabuurta iyo hubka ee inta u dhaxaysa Biljamka, Jarmalka, Greega, Turkiga ilaa iyo Siiriya, isagoo wakiil ka ahaa tahriibayaal iyo ganacsato Jarmal iyo Greeg isugu jirta. Carabiga kasokow, wuxuu si fiican ugu hadli jiray luqadaha Ingiriiska, Jarmalka, Farisiga iyo Kurdishka. Dhowr jeer ayaa lasoo qabtay isagoo wada howlo tahriibina, waxaana lagu xukumay mid ka mida dalalka Yurub xabsi 10 bilood ah. 1970-kii wuxuu ku laabtay Ciraaq, wuxuuna magaalada Baqdaad ka bilaabay tuuganimo yaryar. Macnaha habeenkii ayuu dadka uu dhici jiray intay jiifaan, kadibna wuxuu qaadan jiray waxyaalaha fudfudud ee uu qaadi karo. 1973-dii ayay bilaabantay noloshiisa dilaanimo, wuxuuna noqday dilaa halis badan, shaqsi jecel cabitaanka sigaarka iyo khamriga, wuxuuna kufsi fara badan u geystay dumar u badnaa dhakhaatiir. Laakiin sabab muxuu sidaa u sameynaya talow yaa og. Wuxuuna weerar toosa ku qaadi jiray xaafadaha magaalada Baqdaad. Haddaba qoys walba oo uu dhaco dhammaantood uu leyn jiray oo cidna kamuu tegi jirin, isagoo adeegsanaya baangad. Reerkiisa oo ka koobnaa labadiisa walaal ee Xaasim iyo Qaalib, hooyadiis iyo xaaskiisa Sajida, iyo wiilka uu yahay adeerka oo lagu magacaabo Xuseen Cali Xuseen, dhammaantood waxay la socdeen dembiyadii uu hore u galay. Iyaga ayaana ka caawin jiray iibinta alaabaha uu soo xado. Wiilka uu adeerka u yahay ee Xuseen waa kan ugu darnaa reerka marka laga soo tago Abudabar oo ah ninka ay sheekadani ku socoto. Isna wuxuu geystay dhibaatooyin fara badan. Mar walba oo Abudabar wax soo dhacayana garabkiisa ayuu ahaa oo muusan ka hadhi jirin. Xaaskiisa Sajida iyaduna maysan shar yarayn, waxay u shaqo tegi jirtay xaafadaha dadka ladan, iyadoo guryaha u nadiifin jirtay si ninkeeda ay u siiso warbixinta ku saabsan guri walba oo ay tagto, inta qolu ka kooban yahay, albaabada laga soo galo, alaabtu meelahay kala taalo iyo qol walba inta qofa seexataa. Kadibna shaqada ayay ka tegi jirtay. Micnaha tuug iyo tuug kalkaal ayay ahaayeen.
Dilkii ugu horreeyey Abudabar wuxuu u geystay nin Yuhuudi ahaa oo deganaa deegaanka Albidaawiin. Bidaawiin waa xaafad ka tirsan magaalada Bakhdaad. Xaafadan waxaa badi ku noolaa dad isugu jira Yuhuud iyo Kiristan, macnaha may ahayn xaafad ay degaan muslimiintu badanka. Markaa Abudabar ninkan wuxuu u haystay inuu yahay maalqabeen, balse markii uu dilay kadib ayuu ogaaday inuusan ninkan waxba haysan, dilkiisana uu ku khasaaray. Dilkii labaadna wuxuu u geystay islaan lagu magacaabo Majda Alxamaami. Abudabar wuxuu ku galay guriga Majda Alxamaami, isaga iyo wiilkii uu adeerka u ahaa ee Xuseen Cali Xuseen. Kadibna waxay weydiiyeen halka dahabkeedu yaallo, balse way diiday inay sheegto. Islaantan waa islaan ay markii horeba wax ku ogaayeen. Markaasuu xanaaqay Xaatim oo bir madaxa kaga dhuftay, kadibna qoorta ayuu ka jaray. Waxayna baadheen guriga iyagoo rartay wixii dahab iyo lacag yaalay guriga. Sidoo kalena alaabo fara badan ayay gaadhi ku qaateen. Tan ugu yaabka badnayd ayaa ahayd in lacagta, dahabka iyo alaabtaba ayay ku qaateen gaadhigii ay lahayd islaantan ay dileen. Kadibna gaadhiga waxay dhigeen xaafad lagu magacaabo Almiriya oo aada uga fogeyd guriga ay deganaayeen Abudabar iyo reerkiisa. Waxayna boolisku soo qabteen ninkeedii oo lagu magacaabi jiray Rashiid Muraad, waxayna ku eedeeyeen inuu dilay xaaskiisa, inkasta oo ay markii dambe soo daayeen markay ku waayeen wax caddayna. Way jir dileen oo su-aalo fara badan ayay weydiiyeen. Intaa kadib way iska fasaxeen ninkan. Ninkan isaga ayaaba taagnaa: "Aniga ayaa dhibana ah oo xaaskayga liiga dilay, ee maxaad ii silcinaysaan?" 4-tii bishii sagaalaad sannadii 1973-dii wuxuu laayay sarkaal hore uga tirsanaa ciidanka Ciraaq oo lagu magacaabi jiray Bashiir Axmed Salmaan iyo qoyskiisa. Abudabar iyo wiilku adeerka u ahaa ee Xuseen waxay si dhumaalis ah ku galeen guriga sarkaalkan xilli duhur ah. Kadibna waxay isku qariyeen saqafka sare ee guriga, waxayna waayeen fursad ay kusoo galaan guriga amba ay bannaanka uga baxaan. Waxayna halkaas ku jireen in ka badan 12 saacadood. Intaa kadib markii la gaadhay habeenkii, dhulkiinuu noqday madow, ayna hubsadeen in la wada seexday, ayay guriga gudaha u soo galeen, waxayna dileen amba ay ka takhalluseen Bashiir oo ahaa aabbaha reerkan. Sidoo kale waxaa qayle afka furatay xaaskiisa Bushra Axmed Khaliil oo ahayd macalimad iskuul, iyana way ku dareen. Waxaa qaylada ku soo baxay wiilkiisa Axmed oo ahaa 12 sano jir, isna dhulka ayay dhigeen oo way dileen. Sidoo kale waxaa guriga joogtay gabadh lagu magacaabay Ixsaan Axmed Jamiil oo ahayd 21 sano jir, adeerna uu ahaa Bashiir, oo habeenkaas marti u ahayd qoyskan. Iyadiina way dileen oo waxay ka dabageeyeen kuwii hore. Sida caadada u ahayd, Abudabar baangadii yarayd ayuu madaxa kaga dhuftay, kadibna way dhimatay. Waxayna si jawi deganna u rarteen alaabtii guriga taalay, iyagoo ku qaatay gaadhiga uu lahaa sarkaalkani. Kadibna waxay kaga tegeen gaadhiga dhabarka dambe dhakhtarka lagu magacaabo Yarmuuk. Dabayaaqadii bishii Sebtembar sannadii 1973-dii wuxuu laayay qoys Yuhuud ahaa. Sidii si la mid ah ayuu alaabtii u qaatay oo waxba muusan kaga tegin guriga. Balse dilkiisii ugu dambeeyey ee uu geystay wuxuu u geystay nin timajara ahaa. Markaas waxaa la socday Xamed Cabdulmahdi oo ahaa nin ay yihiin qaraabo. Ninkan Abudabar ah tolkiisa oo dhan ayaa ku taageersan tuuganimada iyo inuu wax dilo. Sidii uu dadka u dili jiray oo kale ayuu u dilay ninkan timajara ahaa oo baangad ayuu madaxa kaga dhuftay, kadibna sidii ayuu ku dhintay. Deedna wixii alaab guriga yaalay oo dhan ayuu rartay, laakiin guriga waxaa yaalay roogag aan laga helin inta badan dalka Ciraaq. Roogagaas ayuu qaatay, waa kuwa masiibo ku noqon doona aakhirkee. Maalmo kadib Abudabar waxaa ka xanuunsatay xaaskiisa, wuxuuna yimid cisbitaalka. Markii ay tegeen dhakhtarkii, dhakhtarkii ayaa ku amray inuu Abudabar dibadda u baxo, laakiin wuu diiday Abudabar. Si qasaba ayaana bannaanka loogu soo saaray, isagoo xanaaqsan ayuuna soo baxay. Kadibna gurigiisa ayuu soo aaday, balse habeenkii markii la gaadhay ayuu weerar toosa ku soo qaaday dhakhtarkii si uu uga arguto. Nasiib wanaag, dhakhtarkii oo qaylinaya ayuu la kulmay Abudabar, kadibna wuxuu ogaaday in hortiis la dilay, sidii ayuuna uga soo tegay. Intaa kadib waxaa magaalada kusoo batay Dilka iyo dhaca iyo boobka dowladduna waxba way ka qaban weyday. Sidoo kalena guryaha Baqdaad waxay noqdeen qaar jaban, khaasatan kuwa dhaca galbeedka magaalada, oo dadkii badi way ka qaxeen. Halkaas ayuuna magaca Abudabar hawada galay, oo dil walba oo la geysto isaga ayaa loo haystay. Macnaha qof walba oo la dilo dadku waxay lahaayeen Abudabar ayaa dilay. Magaciisa ayaa noqday mid laga baqo. Boolisku waxay ku hayeen baadigoob ba'an, meel walba ayayna ka raadiyeen magaalada Baqdaad oo dhan. Habeenkii bando ayay ahayd, xaafadahana guri guri ayay u gelayeen askartu. Habeen habeenada ka mid a waxaa la qabtay nin tuuga oo saarnaa derbiga reer uu wax ka xadi rabay. Booliska ayaa soo qabtay, waxayna keeneen saldhigga. Intaa kadib waxay yidhaahdeen, Abudabar ayaanu qabannay. Ninkii ayaana yidhi, alla tuug caadi yaan ahay, Ilaah baan ku dhaartay aanu miihi Abudabar. Dowladda Ciraaq waxay ku dhawaaqday in la siin doono 500 oo diinaar qofka keena xog lagu soo qaban kara ninkan, waxayna magaalada dhan ku soo rogtay bendo. Sidoo kalena waxaa la joojiyey duulimaadada diyaaradaha ee garoonka Baqdaad, waxaana la bediyey jekboyntiyada lagu baadha gaadiidka. Magaalada Baqdaadna waa la kala qaybiyey, waxayna dowladdu adeegsatay agaasimaha nabad sugidda Faransiiska iyo agaasimaha amniga Midowga Sofiyeed, balse way ku guuldaraysteen inay soo qabtaan Abudabar. Inkasta oo booliska iyo sirdoonkuba ay dadaal badan sameeyeen, haddana Abudabar si lama filaana ayaa loo soo xidhay. Taariikhdu markay ahayd 30-kii bishii saddexaad sannaddii 1974-tii ayuu Abudabar gudaha u galay guriga dhagtar lagu magacaabay Yuusuf. Gurigan cidlo ayuu ahaa oo dhakhtarku safar ayuu ku maqnaa, waxaana joogay nin waardiye ahaa. Waardiyihii iyo Abudabar ayaa iskacan saaray oo way isdagaaleen. Deedna waardiyihii oo laga itaar roonaaday ayaa qayliyey, kadibna waxaa isku soo baxay dadkii tuulada deganaa. Ninkan ayayna isku gadaameen oo maysin wax fursada oo uu ku baxsado. Waxaa halkaa imid booliskii, waxayna xidheen Abudabar isagoo sita baangadii uu ku dili jiray dadka, waxaana lagu wareejiyey xafiiska kahortaga dembiyada. Halkii ayayna su-aalo dhowra ku weydiiyeen. Abudabarna wuxuu qirtay dhammaan dembiyadii uu galay oo dhan. Waxay weydiiyeen, dilkii ayaa kugu adkaa dilalkan? Wuxuuna ku jawaabay, dilkii Kornaal Bashiir iyo qoyskiisa ayaa ahaa dilkii ugu adkaa ee aan geysto, sababtuna waxay ahayd la-aanta cunto iyo cabitaan la-aan. Muddo 12 saacadooda ayaanan ku jiray gurigiisa. Waxaa kale oo ay weydiiyeen, ma jiraa dil aad ka qoomamaysay amba aad ka labalabaysay? Wuxuuna ku jawaabay, haa, waan ka labalabeeyey inaan dila ilmo yar oo ku qaylinayay hay dilin, laakiin waan dilay. Wuxuu qalbi damqadama la miyaa? Waxaa lagu yidhi, ma ka cabsan jirin miyaa in booliska lagu soo gudbiyo? Wuxuuna ku jawaabay, booliska kamaan baqanayn, balse waxaan ka baqay ilmo yar oo aan waddada ku arkay. Intuu fartay ugu fiiqay ayuu yidhi, kani waa Abudabar. Waxaa la weydiiyey sababta uu dadka u dili jiray isagoo awoodu lahaa in uu wax ka xado isagoon dilin. Wuxuuna yidhi, si markaan wax xadayo aanan u dareemin cabsi amba shaki amba aanan isku dhihin ama lagu jeedaa iyo goormaa lagugu soo baxayaa. Sidaa darteed ayaan u dili jiray oo waxaan jeclaa in aan ku raaxaysto alaabta aan xadayo. Boolisku waxay soo aadeen guriga ninkan, waxayna sameeyeen baadhitaano badan, waxayna arkeen alaabihii dadkii la dilay oo dhan oo gurigiisa buuxa, inkasta oo badi alaabta ay suuq geeyeen. Muddo kadib waxaa lasoo istaajiyey maxkamadda, waxaana lagu xukumay dil toogashaa. Maalintii toogashadiisa ahayd waxaa isku soo baxay dadweyne aad u fara badan, iyagoo faraxsan oo jaansaya kuna dhawaaqaya, maanta ayaa nabad helnay, maanta ayaa nabad helnay, oo erbadii nagu taagnayd maanta ayay naga siibantay. Saaxiibayaal, halkaas ayuu ku egyahay muuqaalkeenna maanta. Waad ku mahadsan tahay sida quruxda badan ee aad noola soo gaadhay ilaa iyo dhammaadka muuqaalkeennan. Maca asalaama, fii amaaniillaah,